Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tababar uga furay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waryahayga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xafiiska kahortaga caskareynta caruurta ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa maanta siminaar u furay saraakiil ka socday hogaamada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ka qaybgalay abaanduulaha dhanka taakuleynta ciidanka xoogga dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo baryaal ka socday xafiiska kahortaga caskareynta caruurta. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Sokor Hayre, oo siminaarka saraakiisha u furay ayaa sheegay in fahamka siminaarkan uu aada muhiim u yahay saraakiisha ciidanka si looga hortago caskareynta caruurta.
Diiniyan, damiiriyan iyo dastuuriyanba waxaa ka mamnuuca dhammaan beelaha adduunka oo idil in ay caruurta askar u isticmaalaan. Askarta waxaa laga wadaa macnaheedu oo dastuurkeennana waafaqsan yahay 18 sano iyo wixii ka yar. Ficlan waddankeenna, weliba gaar ahaan duruufaheenna haddaynu sii eegno, caruur dalkeenna oo dib u dhac badan kaga yimid dagaaladii dheeraa ee soo socday ku dhowaad 30kii sano, eege qof kasta oo dhalinyaro ah oo 30 sano ku dhow ma uusan helin fursad waxbarasho iyo fursad dowladnimo iyo fursad horumareed.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee arrimaha taakuleynta, sareeye guuto Doctor Bel Ibraahim Aadan, ayaa kula dardaarmay saraakiisha siminaarka loo furay in ay ka faa'iidaystaan oo ay dhaqan geliyaan cashirada lagu barayo, buu yiri, siminaarkan.
Saas darteed duruus aada faa'iid badan u leh ayaad qaadanaysiin. Saacaddaa laga bilaabona waxaa idin furan in duruustaas aad qaadataan, idinkuna hadhowdii aad u gudbisaan ciidamada. Nin walba meesha uu ama xafiiska uu ka socda ha ahaado ama ilaa xafiis meesha wax laga maamulayo, headquarterkii kan waaye. Ciidamada la qoraayo meeshii laga oo shuruudahooda laga bixin lahaa markii wax la sameynayo meesha ay ka bixin lahayd waa halkan. Hoggaan walba inaad isgaarsiisaan, colalka la gaarsiiyo, wixii idinku aad barataan in la gaarsiiya ayaa la rabaa. Saas daraaddeed saacaddaa laga bilaabo waxaa idin furan casharadii human rightskaas ama askar aruureyntaas wixii looga hortagi lahaa ayaa laidin sheegaya inaad qaadataan ayaan idinka rajeynaya.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.